Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuuraha aan idiin hayna waxaa ka mid ah waddamadii ugu badnaa abid oo mar kale taageero xooggan u muujiyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana soo dhoweeyey heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Ingiriiska iyo waddamo kale oo caalamiya oo si weyn uga hor yimid heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, xilli ay ku hanjabeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku casuumayaan shir ka dhacaya magaalada London ee waddanka UK. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya oo culays xooggan la kulmaya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa la duldhigay. Wararkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobey oo markale qaadaysa tallaabo culus, xilli ay shaacisay in xubno ka mid ah Qaramada Midoobey ay ka digayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba ujeeddada safarkooda, tallaabooyinka ay qaadayaan, macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo laga helay kulan xasaasiya oo mar kale ka dhacay magaalada Addis Ababa, islamarkaana u dhexeeyey saraakiil ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa ciidamada dowladda Itoobiya. Haddaba kulankaasi waxyaabaha looga hadlay, macluumaadyadii ugu dambeeyey ayuu idiin soo gudbinayaa daqiiqadaha wararka. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. In ka badan 10 dal ayaa taageero xoogan u muujiyey xukuumadda Somaliland, iyaga oo si toosa uga hor yimid heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Waddamadan oo uu horkacayo dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn uga hor yimid heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo badda iyo xeebaha Soomaaliya loogu wareejiyey dowladda Turkiga. Ingiriiska iyo waddamadan ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid lagu fududaaday, iyaga oo soo dhoweeyay geesta kale heshiiska dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland. Waddamadan ayaa shir ka dhacaya magaalada London waxa ay ku casuumeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkaas ayaa la sheegay in looga hadlayo xasaradaha ka jira gobolka Geeska Afrika, iyada oo waddamadan ay ku dhawaaqeen inay qaadayaan tallaabo militari oo ka dhana dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuu qaaday tallaabo kale oo muujinaysa in qalqal amni uu la soo dersay gobolka Geeska Afrika, kaasi oo ay ku sheegeen in muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn looga digayay. Dowladahan ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la damiyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo oo ay sheegeen in Turkiga uu baasiin kusii shubayo si dabka usii hawada usii galo. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in iyadu dhowr jeer ay xiriiro kala duwan la samaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegtay dowladdan inay kala hadashay arrimo kala duwan oo gobolka ku saabsan, iyadoo uga digtay heshiisyada kala duwan ee madaxweynaha uu galayo. Si gaara Ingiriiska ayaa ka digay heshiisyada militari ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durbadiiba la saxiixanayo waddamada kale, waxaana ay sheegeen intaasi ay keeni karto in waddamada kale oo caalamka ay si weyn uga hor yimaadaan heshiisyadaasi. Ilaa iyo hadda waddamada sida weyn u diiday go'aankan ayaa waxaa ka mid ah Ruushka, Maraykanka, Ingiriiska, China iyo waddamo kale oo u badan kuwa Carbeed iyo kuwa reer galbeedka, waxaana dhammaantoodba ay ka hor yimaadeen heshiiska dhex maray waa Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan ayay ku tilmaameen mid muujinaya in xasaraduhu ay sii laba kaclaynayaan, iyada oo dowladda Ingiriisku ay sheegtay in quwado kale oo caalamka durbadiiba ay bilaabeen in iyana ay soo farageliyaan waxyaabaha kala duwan ee xilligan ka jira gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa durbadiiba la wariyey inay qaaday tallaabo militari oo dhanka xeebaha, waxaana dowladdan durbadiiba ay soo daabulaysaa maraakiib dagaal, doomo loogu talagalay xeebaha iyo ciidamada badda u tababaran, kuwaasi oo laga soo dejinayo magaalada Muqdisho. Maalintii shalay ayaa la sheegay dhowr kun oo askari in ay kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen ciidamada badda iyo ilaalaha xeebaha ee dowladda Turkiga, kuwaasi oo la wariyey in ay yihiin ciidamada loo soo diray dowladda Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo hadda tallaabadan dowladda Soomaaliya ay si weyn uga qoomameynayso kadib culays xooggan oo uga imaanaya waddamo caalami ah, ururo waaweyn iyo hay'ada caalamka, kuwaasi oo sheegay dhammaantoodba in muddooyinkii u dambeeyey ay ka shaqaynayeen sidii loo damin lahaa xiisadda. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya uu qaaday tallaabo kale oo lagu sheegay inay tahay mid uu ku fududaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan waxaa lagu eedeeyey in uu si weyn u qaaday, maadaama tallaabadan ay ahayd mid uu si weyn ugu fududaaday. Tan iyo markii go'aankan uu soo shaacbaxay, dhinacyaduna ay isla qaateen, ayaa caalamka durbadii waxaa ka soo yeedhay qayladhaan xooggan oo ay ka muujiyeen heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Waxay sheegeen haddii Turkiga uu saldhigyo ka samaysto xeebaha Soomaaliya, dowladaha kale ee iyana halkaasi si weyn u soo gaara in culaysyo xooggan ay la kulmayaan.
Waxaase ay sheegeen in uu badanayo isku dhacyada u dhexeeya dowladaha waaweyn ee caalamka. Durbadiina Maraykanka ayaa ku hanjabay in maraakiibtiisu uu geynayo xeebaha Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey culays xoogan uu kala kulmayay dhankaas iyo Baabulmandab, oo uu sheegay in Xuutiyiinta Yemen dhibaatooyin xoogan ay ka geysanayeen. Haddii dowladda Turkiga lagu wareejiyo xeebaha Soomaaliyana, Maraykanku waxa uu sheegay in culaysyo kale ay imaan karaan, hase yeeshee waxa uu ku hanjabay in awooddiisa uu korayo, isagoo ka hortegaya tallaabooyinka kala duwan ee dowladda Turkiga ay qaadayso. Marka loo eego waddamadan isbahaysiga samaysanaya kana hor yimid heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya, ayaa Soomaaliya waxa ay ku noqonaysaa culays kale oo caalamka uga imaanaya. Marka la eego dowladda Turkiga, Maraykanka, Ingiriisku waxay yihiin dowlado si weyn indhaha isugu hayay tan iyo markii dagaalka Bariga Dhexe uu si weyn u qarxay, waxaana Maraykanka iyo Turkiga ay noqonayaan waddamo kale oo ku loolamaya mar kale gobolka Geeska Afrika. Waxaase muuqanaysa Turkiga in markan looga adkaanayo xiisadda gobolka, maadaama waddamadu ay yihiin kuwo aad u badan, ururada caalamiga oo ay qeyb ka yihiin Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuna waxay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay saraakiil ka mid ah hay-addaasi inay gaarayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay inay kulan la qaadanayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa ka hadalka arrimaha kala duwan ee gobolka ka jira. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegtay in Somaliland ay ka caawinayso arrimaha hagidda hawada iyo duulimaadyada kala duwan, iyada oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in kaalin ay ku leedahay in magaalada Hargeysa la geeyo qalab casri ah oo loogu talagalay duulimaadyada iyo hay-adda duulista ee Somaliland. Qalabkan oo dhowaan ay si weyn uga qayla dhaamisay dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay dowladdaasi in ay ka shaqeeyeen dowlado ajaaniiba iyo hay-ado waaweyn, waxaana tallaabadaasi ay timid kadib markii Somaliland ay qaaday tallaabo culus oo ay ku qalqalgelisay ammaanka guud ee hawada Soomaaliya. Qaramada Midoobey saraakiisheeda ayaa sidoo kale la filayaa inay qaadaan tallaabo culus, waxaana Qaramada Midoobey ay si rasmi ah u shaacisay in guud ahaanba hawada Somaliland lagu wareejinayo xukuumadda, iyadoo laga soo wareejinayo dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dowladda Soomaaliya uga dhigan mid caloolyow ku noqonaysa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ay dareemaysay culaysyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kolkii hore ku hanjabayay in guud ahaanba hawada isagu uu maamulo, hase yeeshee markan waxaa muuqanaysa in guud ahaanba hawada lagala wareegay, maadaama xubnaha Qaramada Midoobey ay hoosta ka xariiqayaan in guud ahaanba si rasmi ah hawada loogu wareejinayo Somaliland, islamarkaana ay ka howlgalayaan xubno u dhashay deegaanadaasi oo iyagu si rasmi ah uga howlgalaya. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhanyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.